Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Ruuney, janaalkeeda dhiirigelinta iyo rootiinka oo walaashiin la video cusub, maalin cusub. Seetiin fiican tihiin? Xaaladda ka waram? Alxamdulilah, waa inii ladnaay. Inaa idinkuna iyo caafimaad qabtaan ayaa rajeynaya. Maalin cusub dehee iyo video cusub. Soo dhawaada in leeyahay, kusoo dhawaada. Mininka mininkiin le waay ha ismartiyeenin maanta iyo hawshii aan qabtay. Yaa faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Soo dhawaada janaalka, subscribe-kii saar, ilaa garee, asxaabtiinana usii share gareeyay. Alxamdulilaah, nabad baan kusoo toostoosnay, nabad baan ku baxbaxnay, nabad baan kusoo noqnoqonay. Waa khayr, waa alxamdulilah. Caafimaadka muhiima. Mar haddaa caafimaad Ilaahay ku siiyo, caafimaad kusoo toosto, caafimaad ku seexatay oo haddana aad kusoo toostay, alxamdulilah. Intaasaa waxaa loo dhigo aan jirinba, ma fahanteen? Halkan waxaan ku haystaa riifkii aan ku haystaa iyo saliidiisii, waa isku shubanayaa. Mar haddii uu kaa dhamaado oo riifka uu kaa dhamaado caraftii hore, waa dalban kartaa, caraf kale ayaa dalban kartaa oo ku shuban kartaa. Meel alla meeshaa riif ka iibsata ayaa ka dalban kartaa. Wax walbaba saliid buu leeyahay. Okay, saliidiisaa ku shuban kartaa. Dee waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, saliidiisaa kusoo shubtay. Caraftiisa ma malayn karaysaan, aada iyo aada uu udgoon yahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa ku cajibinayaa, ma fahanteen? Ani wax yariisa iga soo gaaray, inta yariisteeda kusoo shubtay. Kaaliska aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cuudka marka waxaan sameynayaa dhinaci kale un gedinaya, soo ma jeedaan? Dhinaci kale un gedinaya, dhinacu ahaa mahan, dhinaca kale u gedinaya. Cuudka oo dhan waa rogaya. Allah, caraftiisaan ku dhahay, gacmaha maaragtay, gacmaha waa ina buuxsamaya, markaasuu kaa fuqaynin. Inaad gloves u gashataa muhiim ah. Waa uuna dhammaaday, waxbaa soo dalbanina. Ruumiya ma yaalaan? Maya, way dhammaadeen. Cuudkan way dhammaaday, wuu dhammaaday, mana la keenayo kole mar dambe. Haddii cuud kale la helo oo ka raqiisan waa la keenaya, laakiin waa la keeni doonaa, laakiin kan in lasoo celinayo ma umalaynayay. Haddana wuu baxay, wuu dhammaaday, waa lagu kala yaacay. Yaa reer Hulanba ha u badnaadeene. Maasha Allah tabaaraka Allah. Weji waxaan soo marsaday khasil miyaa mise waa green? Horta aad iyo aad u fiican yahay maaska madowna. Ana waa isticmaalay, hadda maaskana waa isticmaalay. Mararka qaarkood anaa samaystaba, waa ogtihiin. Laakiin waxaa inii sheegayaa dadka saliidda leh in quruunka maaska cagaarka ah inuu u fiican yahay oo saliidda uu kaa dhuuqaayo. Halkan waxaan ku haystaa quraaca, raba inaan kala tuuro. Videogan subaxnimaan duubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Axad ah waa quraacdii aan ku quraacanay maalintii Axadda ahayd. Suuqa Sabtidaan tegay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaaban kasoo helayba koostadaan kasoo helay. Mar inta badan ani koostada kan waxaan isticmaalaa freezerka ama barafka ku jirto caadiga lasoo dhaqay. Tan ma isticmaali waayo, dhaqideedii ciideedaaba iska nacaya oo maaragta inaad dhaqdid bay u baahan tahay, xoog u dhaqdid, ilaalisid, ciid baa ka buuxda, ma garateen? Marka inta badan freezerkan iska soo gataa, waxaan ihahdaa freezerkeygaan iska soo gadanaya, freezerkan soo gataa. Inkastoo gabdhaha qaar xataa ay ii sheegeen iyagoo freezer kasoo gatay inay ciid maaragtay kala kulmeen, oo markay calaaliyaan baqababax ciid ay kala kulmeen tii freezerka naftirkeeda si fiican looma dhaqin. Laakiin aniga freezer nooca freezerka oo ciid leh weli ma arkin, waa ii dhiman tahay, ma garateen? Waa soo dhaqay si fiican. Baaldi weyn baa meesha igu jiro, waa idin tusaya dhowti. Romia siinka ma ku dhaqaysaa koostada inay tirahdaan baa ka baqayaa. Waxaa ku dhaqayaa baaldi weyna meesha igu jiro. Soomaaliya iska nahay dee, gabdhaha qaar baa isweydiinaya, qaar baa comment iska soo qoraya, "Qas caleeg naayaa, masiinka ku dhex dhaqaysa?" Qaar baa iska dhahay, qaar haddii iga soo qorina iga xishooda xataa, waa niyadda iska leeyihin ba ayay nahay. Maanta Rumi maxaa ku dhacay? Siinkii bay koostada ku dhex dhaqday. Si fiicana usoo dhaqay, biyo badanaan kusoo shubo, ujeedaan, maasha Allah. Si fiicana horta tii ciid ahayd si fiicana uga soo dhaqay. Jikadina weli waa xirantahay u malaynayaa. Khasaarihii khasaare ka weyn waa nagu dhacayo. Looxii dhulka yaalay oo jikadii oo dhan wuu halaabay oo maaragteen khalaas waa u dhamaatay. Looxii jikada yaalay biyihii baa hoos kasoo galay, ma fahanteen? Jikada marka waxay u baahan tahay habees xoog leh u baahan tahay. Qolyaha shirkadana waa iska kaaya canaadayaan. Halka maroo la sugo waa hal week bay kuusoo jawaabayaan, 2 week kadib bay jawaab kusoo siinayaan halka maraa wacdid. Waa aad bay maaragtay, ma garanayna, waa mucjiso waaye. Sida ugu dhaqsaha badan baa lagula soo hadlayaa baa lagu leeyahay, week ama week iyo bar baa lagaa maqnaanayaa. Marka dhibaatooyinkaasna waa iska jiraan. Talaadadii baan hadda wacay, waxaa la yiri waa lagu soo wacayaa, balan baa lagu sameynayaa. Maanta waa Isniin, layma soo wicin. Talaadada beri ah baan ku celinayaa telefoon, waxaan leeyahay maxaa dhacay dee, maxaa qaldan?
Waa soo dalacay basal yar yaan soo dalacay iyo maxaan ku irahdaa iyo toona isku soo dalacay. Kabacdina yaanyaan kusoo shubay, laba xabo yaanyo waaweyn, Ilaah baa weyn oo waaxide, baan dhab kusoo siiyey. Saa ujeedaan, alaabtii iyo diyaarsan dhab ku siinaya. In waaba isku dhamaataba, biseel ma u baahna, wax yar lee huurinayaa, 4 daqiiqo ama 3 daqiiqo uun baan huurin doonaa hadduu Ilaaha idmo. Waxaan usii miirayaa waxa weeye biyaha uga soo buuxiya, mataqaanaa, ciid hadeeba ku jirtoba inay ciidda salka ku harto. Ala dadkan Snapchatka wax soo dhigay dhib badana maanta dhan, dhulug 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 dhulug, storygii wax kusoo daldalayaan dadka ganacsatada. Markaas waxba adag ka duuban karin mararka qaarkood. Wallahi Snapchatka sida loo saaro, mute-ka loo geliyo inaan barto weeyaan. Horta mute-ka sida loo geliyo ma aqaani. Qofka markuu kugu jiro maanta dhan buu soo dhiid dhiid soo siinaya, ma fahanteen? Waa soo bislaatay 3 daqiiqo bacdi, waaba kanba, maasha Allah tabaarakallah. Maanta rootiga waaweynaaya ilmaha soo gadeen. Dee waxaa eriyaa halayskaga qurquraacdo maadaama weekend tahay. Meeshaan biyo ii yaalo, okiyaalahayga yaalo, shaax bigeysaa meeshaan yaalo, qalin adduun. Dee waa miiskan, waa miiska dhan aan ku xifaaltano maalinta Qur-aankeena noo ahayd. Waxa weeyaan aad iyo aad baa maaragtay loogu maaragtay mahadiyaa, maasha Allah tabaarakallah. Halkan waxaa ku haystaa boosta, ku haystaa asxaabta, oo Temu iiga timi boostadan. Waxaa rabaa marka inaan furo oo ini tuso waxa iigu jiro ayaa rabaa inaan ini tuso boostadan. Maasha Allah tabaarakallah. Temu waxa iiga yimid oo aan ka dalbaday ayaa rabaa inaan ini tuso. Ayaamahan dhan Temu wax ma ka dalbanin. Maanta waxaan dhiri ayaan dhexdaasaan dalbaday. Waxaan dalbaday kana ugu horeeya horta. Bismillaah yaa calaa barakatillaah. Dhab soo bixi. Maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro boorso. Waxaa loogu talagalay kabaha in lagu dhaqo, kabaha caruurta dhag ku siisanaysaa, waa ku dhex guraysaa. Kabaha qaar waxaa jiro qasaalada ee baabi'iso, ee jijibiso, ma fahanteen? Kabaha caruurta ku dhex ridanaysaa, dhag waa ku xiraysaa, kadibna kaale iska aragaan ku dhahay, kabihii ma isbedelayaan, waana kuu dhaqmayaa kabihii. Saas intaa kabaha ka buuxisay, laba joog saddex joog ayaa wuxuu kuu qaado, qasaalada ku dhex tuuraysaa, waa ku daaraysaa. Halkan waxaan ku haystaa bahal yaroo loogu talagalay in timahana ama hal waqti timahana aa ku masaajeysid, timihiina waa ku masaajeynaysaa isla waqtigaas, saliidiina waa timaha waa kusii daynaysaa. Halkaasaa saliidda ku shubaysaa, soo ma jeedaan? Halkaas saliidda ku shubaysaa, dhag waa dabooleysaa sida saliidda kaaga daadanin. Furka hoosa ka saaraysaa, furkaas in hadhowtina ku daboolataa lagugu talagalay. Timahana waa ku masaajeysanaysaa, saliidiina maaragtay salka timaha oo maaragteen oo dhulka hoose ah ayay kuu maaragtay ku masaajeynaysa, saliidiina way kugu shubaysaa. Standigan waa kii lagu istaajinayay telefoonka lagu istaajinayay. Waxaan ka dalbaday iyadana Temu waan ka dalbaday. Keygii horaa iga jabay, mida ashinkaan kasoo gataa iga jabay. Marka markiiba way iska jajabayaan, ma fahanteen? Bahaladan oo telefoonada ama kaamirooyinka lagu istaajiyo markiiba way jajabayaan. Waa dad wax aada u dhib badan waaye, bismillaahi. Marka waxaan dalbaday xabadaasaan ka dalbaday, waa la ii keenay iyadana. Waxa kaloo meeshan ku jiro, kartoonkan wax ku jiro ma aqaani, maadaama furistiisa adag tahay dhinacaasaan dhiganaynaa, hadhowtaa furanaynaa, waa fiirin doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaa halkan aan ku dalbadoo kale aan tusayaa xijaabo, xijaabadooda aan tusayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Xijaabkan ayaan dhexdaas inta xijaab ka dalbaday, waa inii sheegay, isku sidays ah ayaa ina iri, materiaalkiisa aadaan uga helay, waa dalban doonaa. Hadda waxaan dalbaday goonadii iyo xijaabkii gacmo dheeraha ahaa. Sawirka halkaa inii saaran gabadha xiran tahay naftirkiisa waaye. Waa wareeyay, waa wareeyay. Materaal maa la dhihi karaa? Materaal maa la dhihi karaa? Marada uu ka sameysan yahay waxay tahay maro cajiib ah oo macaan oo kaala arag. Xijaabadii waxa weeyaan lahaa xariga lahaa, kaale iska arag baan ku iri. Xijaab weliba kan oo koro u dheer waaye. Kanna waa isku sii dayskii ayaanta dhan pinkiga, baby pinkiga aan ka dalbaday ayaan hadda waxaan ka dalbaday nooca kale oo ah waa saytuunina ma ahan, baris weeyaan, baris oo biyo biyo ah waaye, majeedaan? Isagana dharka uu ka sameysan yahay waa dhar inaba aan caadi ahayn oo macaan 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 macaan, ma fahanteen? Waxaa ugu dambeeya oon dalbaday waa bahalkan sijaayadna ay keenteen, waa kan dhulka la dhigto, laakiinse may anficin, ima anficin. Lambar weyn baan dalbaday, laakiin lambar yariisaa la ii keenay. Saas la ajrigeed ima uu anficin. Meel alaal meelaan dhigana maba aqaani. Dee hal shayna ma celin karo, moogta. Haddaad u celin lahaa Temu, see u celiyaa? Meelaan mala celin karo. Marka garan mayno.
Meelahaasaan iskala dhigi doonaa. Waa walaashay Ruumide oo ini leh. Keeshayga ugu dambeeyaan ilaa waa ini tusaayana waa kana, waa bahal yaryar oo jikada meesha biyaha wasaqda maaragtay celisaa loogu talagalay, laakiin waa uu naga weynaaday isagana. Marka labadan shayba waxay noqotay dee jikooyinka hadda casriga cusub baa bahaladan loogu talagalay, way waaweyn yihiin, anaga ma ahan. One love dee.